Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Waa Maamuwaane iyo mar kale su-aal kooban iyo jawaabteedii aan wadaa. Su-aashaan walaala iskale bacdal salaan waxay tiri: waxaan tabanayaa, tiri, caafimaad darro xagga lafaha iga hayso. Waxaana maqlay hadduu qofku caafimaad darro dareemayo oo caafimaadka guuda, uur qaadista way ku adkaataa. Muddaan juucjuucsanaa ama wajac wajac dareemayay, dismoral waa jiraa, niyaddu way iga jabsan tahay, caafimaad darro guud waa dareemayaa, lafa xanuunaan qabaa, jirkeyga macaanaa ku jiro aan badnayn. Dhakhtarka wuu igula taliyay dawada qaada, laakiin waa ka lexlexdaa. Uur qaadista waa igu adkaatay. Maxaad igula tali lahayd, maamaa? Walaalahana ha ka faa'iidaystaane. Talo waa tii Ilaahay. Kolley uur qaadista Allaha sahlee. Waxaa la rabaa jir caafimaad leh, waxaa la rabaa jir nafaqa leh, waxaa la rabaa jir active ah. Haddii marka adiga aada u caajisan tahay ood niyad jabsan tahay, waa inaa iska shaqaysaa. Qof walba waxaan dhihi lahaa, adduunyo beenley waaye, waxaan laysku itixaameynin ma jirto. Niyad jabkaas waa laysku itixaamaa, jir xanuunka waa laysku itixaamaa, nafaqa darrada waa laysku itixaamaa. Marka wax walba waxay keeni karaan howl habsaan, dibu dhac, waqtigoo kaa dhumaayo. Marka waa inaad happy noqotaa ood is happy garaysaa ood Ilaahay farxad weydiisataa oo niyad sami weydiisataa, owlaad kheyr qabto oo saalixiin Ilaahay weydiisataa, inta islaama aad Ilaahay u weydiisaa. Marka qofku markuu happy yahay oo kor isku soo qaado, waxbaa u hagaago. Qof madluun ah oo noloshiiba diiqad maalin walba ay ku dhaafayso, adiguba isweydii. Marka farxaddu waa caafimaad. Jir xanuunkana waa laga kabtaa, waa la bukoodaa, dabadeed la baantaa. Marka micno le u baahantahay inaa fahantid. Qof walbana saasaan dhihi lahaa. Yes, jirkaaga haddii aadan haysan fitamiinaad kugu filan, ma curin kara ugxaan, ma sixi kara caadada, raximka derbigiisa active ma noqon karo. I mean, wax badanaa maqan. Marka Allaha barakeeyo. Qoyaano fiican oo caafimaad laa la rabaa, cervical mucus healthy ah, egg quality healthy ah oo diyaar la ah, caadadii oo qurux badan, adiga dhanoo saxan, adigoo happy aa la rabaa. Haddaad madluun tahay, maxaa kaa xanaajiyey? Maxaa ku niyad jibiyey? Maxaa tabanaysaa? Xaaladaadu waasii xageed adduunka kaga nooshahay? Da-daadu intay sii maraysaa? Waxaan waa fursad. Laga yaabaa gabar da-deedu durugsan tahay inay haddana saa u madluunsan tahay, waqtiguu ciriiri ku dhaafaayo. Inaad kor isku soo qaadaa la rabaa, Ilaahay idankiisood happy noqoto. Ibni aadan wax kuuma haayo. Si kastoo qof bini aadana nolosha kuugu xumeeyo, waxba ma haayo. Asiga unbaa habdhaqankiisa ku tusay maahane, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Marka hala dadaalo, hala dulqaato. Waa jirtaa marka fatigue-gu badan yahay, daalku badan yahay, niyad jab uu jiro, in uur qaadistu ay adkaato. Hadday jirkaaga nafaqa darri ku badan tahayna, in markaaseeto uur qaadista kugu adkaato. Marka gabdhaha xarbiyaya, isla tacaalaya, isla dadaalaya, waa dad rabe inay nafaqa bartaan, inay nafaqa gataan, inay ma aragtay waxyaabaha fertility-ga caawiyo, Allahna caawiye, inay gacanta ku dhigaan. Marka waa iga talo: gabar kastoo jucjuc dareemayso, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, sadaqa la bax haddaa awoodo, nafta farxad geli, maaragtay, hadal, sheekee, ciladihiina ka hadla. Waxaad dhib soo martay si alxamdulilah haddaad ka nooshahay, wixii khayr kuu dhiman Ilaahay idankiisa waad helaysaa. Waxa waaye, ninkii maanta nool berri ma noolaa layiri. Dadaal, adduunyo waa waxaan dadaalay rabtaa. Midda kale, naftoo la casumaa la rabaa. Quraac fiican, qada fiican, casho fiican, fitamiin fiican, iscasuun. Haddaadan iscasuumnin, waa cadibnaanaysaa. Da-duna waa socotaa, waa kaa daba imaanee. Marka nafta ha la casuumo, amuurtana kheyr Allah ka dhigo, waqtigana Allah noo barakeeyo, muraadku abshirana Allah na siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Fadlan u sabar haddii qof kugu hadal xumeynayo, ilmaad dhali weyda haddii cilad lagaaga dhigayo, ha loo sabro.
Waayo cilladaha mararka qaar niyadda naga jibiya waxay tahay dadka kale afxumadooda iyo maaragtay dhiirigelinaan laga helin. Marka xaggan iyo janalladeena kale iyo kulli sibood waaye, waanooyin waaye. Nala joog, nala saaxiib, naftaada jeclow, dantaada u kac. Hayehe, waa noo iyo su-aasha kale iyo jawaabta kale. Walaalaha ducada ha lagu kabo, amuurtana kheyr Allaha ka dhigo, owlaad qaadista iyo dhalistana Allaha sahlo, Allaha saqiro. Aamin yaa rabbi. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.